Arday ay tiradoodu dhan tahay 74 arday ayaa ka qalin jabiyey waxbarashada heerka labaad ee ay bixiso Jaamacadda Hargeysa. Munaasabadda ay ku qalin jabinayeen ardaydaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka sare ee Jaamacadda Hargeysa, waalidiin, ardaydii qalin jabinaysa iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Fu'aada Cabsiyo oo ka hadlaya afka maamulka Jaamacadda Hargeysa. Wuxuu ka warbixiyey ardaydina qalin jabinaysa iyo weliba kuliyadaha kala duwan ee ay wax ka barteen.
Guud ahaan marka ardaydaas la isku daro waa 74 arday ayaynu maanta xafladooda u fadhinaa, kuna sagootiyeynaa halkan, ku hambalyaynaynaa, ugu ducaynaynaa, la dabaaldegaynaa guushoodii iyo runtii dadaalka iyo kartida ay sameeyeen iyo midho dhalkaas baynu maanta halkan ugu dabaaldegaynaa, waana 74 arday.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo lacagta ee Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka qaybta akademiga ee cilmi baadhista ee Jaamacadda Hargeysa ayaa iyaguna halkaasi ka hambaliyeeyey ardaydaasi.
Ardayda qalinjabisay ee heerka labaad ee Jaamacadda Hargeysa ka qalinjabisay, macallimiintooda, ardayda waxaan leeyahay Ilaahay cilmiga aad bartay inaan ku anfaco. Mabruuk, mabruuk, mabruuk. Waxay ahayd 2 sano oo challenge fara badan leh, waayo marka laga hadlayo waxbarashada waddankeenu wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Mar baa jirtay aan undergraduate-ku aan waddankeena laga heli jirin oo loo tegi jiray waddamada jaarka iyo waddamada fogfog. Maanta, maasha Allah, waxaynu maraynaa inaynu waxbarashadii heerkii labaad ku qaadano dalkeennii, inagoo kasoo toosinay guryaheennii iyo xaafadaheennii. Waa arrin aad Ilaahay loogu mahadiyo. Insha Allah heerka saddexaadna waynu keeni doonaa ee PhD da.
Waxaa laidiga baahan yahay aqoontan aad barateen inaydaan shilin si aad ugu heli lahaydeen ku raadsa aydaan ku raadsan, laakiin aad ugu tala gashaan bal bulshadeenna inaad wax ku celisaan, wax ka tartaan horumarkeeda iyo mashaakilaadkan kale haystaba inaad ku caawisaan ayaan taas ay uga dardaarayaan. Idinkuna sidaa deanku sheegay inaad aqoontiinna iyo waayo aragnimadiinna inaad sii kordhisaan oo aanay xaggan run ahaantii aanay ku joogsan. Marka taasaan idinkula dardaarmaya. Waqtigoo iska gaaban awgii waxaan idinku soo gebagabeynayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf, oo halkaasi ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey ardaydani, isaga oo kelmado dardaaran iyo tale isugu jirayna halkaasi uga soo jeediyey.
Ereyga leeya keliya waxa weeyaan tacliinta aynu baranayna waa taasoo adduunyadii waa idinka arkay inay kala tagtay, halka la kala maray waad ogti. Qaar baa waxbaba haysanba. Waxaa loo yaqaano resourceka waddan leeyahay aan haysanoo yar yihiina kooban. Jabaan baa ka mida, labada Kuuriyaa ka mida, meelo badanoo dunida ka mida oo wax badan haysanoo wax badan oo xoolaha maanta ina dhex yaalla iyo resourceka iyo kalluunka iyo waxa adduun oo dhan iyo dahabka iyo baarta ina dhex taalla aanay ool, laakiin haddana dhagxaan iyo buuro dhex fadhiyo wax ka dhaliyey. Waxaana lagaga dhaliyey xaggaasaa laga shaqaysiiyey. Maanta haddaa qalin jebiseen, waxaan idiin rajaynayaa idinkana guul baan idiin rajaynayaa dhammaanteen inaad wada guulaysataan, inan iyo inanba guulaysataan, dalkiina iyo dadkiinaba anfacdaan.
Mid ka mid a ardaydii qalin jabinaysa oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ardayda dhiiggiisa ay qalin jabiyeen kula dardaarmay inay cilmiga ay barteen ay ugu shaqeeyaan dalkooda iyo dadkooda. Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyinka ay mutaysteen lagu guddoonsiiyey ardaydina ay tiradoodu ahayd 74-ka arday, waxaana halkaasi ka sogootiyey maamulka jaamac.